Halkaan joognaa waxa weeyaan waa Khorcangaar, kaymihii fooreygii Khorcangaar. Xaggaa waxay iga xigta Sad Fareer, waa kuwa buurihii Sad Fareer halkaa ka muuqda. Way muuqanayaan, haa, si fiican bay muuqan. Sad Fareer waa kuwa dhammaantood ka muuqda. 3 cisho, muddo 3 cishaa baan halkan joognay. Waxaa nala socday dalxiisayaal ka yimid waddanka Faransiiska oo sideed qofa oo ay markii ugu horreysay tahay inay Jabuuti yimaadeen. Si fiican bay ula dhaceen, maasha Allah. Aniga lafteeda waan ka helayba oo jawi aad u qurxoon iyo hawo qabow oo cajiiba ayaabaan ka helay Khorcangaar inta joogay. Baalahan baa helay, waa hadiyad ciyaalka lagu geeyo Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Mid yar iyo mid weyn weeyaan, waa kukaashkii badda Soomaaliga, xeexeeya le xeexeeyo.